Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Yarkan Mahad la yidhaahdo, habaryartiis oo Raxmo la yidhaahdo ayaa waxa ay muuqaalo ka duubtay, sidoo kalena ay social mediaha in badan ay ka wada shaqaysanayeen, balse kadib khilaaf soo dhex galay waxaa halkaasi ka dhashay hadalhayn xooggan oo baraha bulshada 24-kii saac ee ugu dambeysay aada loo falanqeynay. Waxaan rabaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan dunta wanaagsan ee ay ka soo jeedo hooyadii ee sheegtay, ayna ku tiri halkan oo si live looga wada jeedo: "Anigu walaashay heli maayo mar labaad, balse wiil waa aan dhalayaa mar labaad, oo ha iga raali noqoto walaashay Raxmo." Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoo joogtana, aad inu kugu mahadcelin naga sii gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Muddo ku dhowaad 24 sano ah kadib waxaa la helay hooyadii ugu dunta fiicneed oo sheegtay in ay walaasheed ay mar labaad heli doonin, balse ay wiil dhali doonto. Sidaasi darteedna ay ku raaligelisay walaasheed oo ay isku haysteen baraha bulshada 24-ka saac ee ugu dambeysay wiilkeeda iyo walaasheed. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxa uu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aad xogo badan oo xaqiiqa ah kaga heli doonto buuqii iyo doodii ugu dambeysay ee ka socotay baraha bulshada ee u dhexaysay wiilkan iyo habaryartiis ee lalahaa hooyadii oo nool ayay ku tuugsanaysaa islaan la dhalatay hooyadii. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono, adigana aragtidaada commentiga inagala soo wadaag.
Kulli waa lagu wada maqlaaya. Geeyaa lay dhahay, habartiis gacanta ka soo saar heshiisii, warkaana meesha aga baxa. Wixii dhacay waa dhacay. Laba qof oo toore isku gelisaa kala tagtay oo toore inta isgeliyena laga heshiiyey. Ani maxaa usoo, aniga anoo taas og ma usoo baxan? Maxaa baawur isoo saaray oo mooto aa usoo kireystay? Waad ogta habeenka madow maxaa guriga iga soo wada ani oo ilmahayga waa ogta yar yar oo cidna ii maqleen, ceer ii qodneen, baawur isoo saarani. Calaa kulli xaal wixii dhacay waa dhaceen. Laba qof oo toore isgelisaaba kala tagtay. Hadda alaa kulli xaal asiga hadduu asi waa taqaana, asiga waa taqaanaa, barasha kuguma laabno. Nin baa taqaan yaataa lama yidhaah wuu qaldamay boqoladkiisina. Aniga baawur usoo raacay oo maanta dhan qaylina oo taleefon soo wacay oo qaylina oo baawur usoo raacay. Hadda xaafadda maa joogta ama maqanta yaa? Ay, waa ku imaana meel oo waxaa jooga oo eegta kaa jirtaan makala kasaa magaaladaane.
What siyaal?
Gob weeyaan, gob weeyaan, Raxmeer, wallah.
Gob walaahi bilaahi talaahi laga qaldamay. Bajaaj raaca ma hado, nambarkaaga kugu soo diray. Bajaaj raaca hadda, bajaaj qaado, $10 kuu soo diray, bajaaj ku raac.
Habaryartaa markaa aragtina madaxa
Waxaa iisoo dirtaan waa u diraa.
Madaxa ka dhunko habaryartaa markaa.
Aye, ninka la dhahayo hal mid, ninka la dhahayo lasoo dhex galin caanka.
Ninka la leeyahay oo caanka oo mar walba maxaa lahayay ereyada qaldan ku dhahayo, dadaad ku dhahayay qoomaluudaa tahay.
Allahu
Wax qoomaluud horta la yidhaha maba jiraba. Qoomaluud waxaa la yidhaha, qoomaluud waxaa la qolada oo Christian maana annaga.
Horta caanka midka la yiraahdo waa jilicsan waaye, waa dadka uga jilicsan waaye. Maraykanka waxa lagu keenay ya Allah yaa diiq, meeshuu Maraykanka ka faa'iidaysan lahaa opportunitygiisa, wiilasha yararka iyo waxaas inuu ku wareega maaha. Dib dambe uma soo caayi kara. Hadduu soo caayo anaa ka dhaansanay sida caadiga maxaa.
Maya, habaryarow, in lagu yidhaahdo qoomaluudaa tahay
Maya, dib dambe, maya, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay.
Mahad waa qaldanaayo, wuxuu ku dhahay hooyadaa wasuu dhahay.
Kooka mahadsanid, memberkii taabta.
Hooyo waalid waay, hooyo waalid waay. Inuu asiga caayo waa ku qaldanya Mahad. Caankana inuu yidhaah hooyadaa saana ahayd waa ku qaldan yahay. Laas calis caayo hooyo waa asna hooyadiisu caay, asna hooyo caayo. Bini aadna liya waa liscaaha, laas waxaa qalad eh inuu yidhaahdo maxaa lahaa qoomaluudaa tahay. Qoomaluud xaa lahaa cudub bilaa taamaati.
Wuu ku qaldan yahay, aad buu ugu qaldan yahay. Haddeertaan xaafadda u dir, u dir xaafadda hadda, baxa bajaaj dalaal qaato.
Ay, leefka waa kana, waa ku jiraa, waa maka baxay.
Dhegeyso.
Hadda mabaq daba ku jira wax yar.
Mahadoo, dhegeyso, Xamar xaaladeedu way xun tahay. Guriga Raxmo markaa tagtid kusoo laaba live.
Maalintu daldalmaya, waxaasuu siiga daldalmaya uu kahay Dabadaa kaa wasa iyo hooyada.
Waa dhamaatay, maya, waxaas waa dhamaadeen. Hooyo, may maqle? May maqle hooyo? Maami, waxaas waa dhamaatay, waxaas waa dhamaatay. Wuuna ku qaldamay, qaladkaas dhacayna mar dambe ma dhacayo. Mahad isagaa laga rabaa. Fere anigaygan hadeertan intaan u tago ciyaal caytamo oo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee dhaho, dee waa lay cayna anigana. Laakiin meesha iyo maqaamka aan social mediaha ka fadhiya, haddaan Caadil iyo Manaal iyo Anis iyo la sheekaysto, cidna hooyada caayi mayso. Ee isaga Mahad wuxuu ku qaldan yahay ciyaalada noocaana iyo waxaas inuu lifena la qabsada maaha, soo qabtana ma aha, jaanis siiyana maaha, toota salaamullah, jaanis inuu siiyana maaha. Way dhacday, soo maahan? Mahad iyo caanka, Mahad baa 2026 caansan. Mahad ma aha inuu caannimadiisa caanka iyo waxaas uga faa'iideeya. Caanka waa GB, waa haruu damey, waa haruu damey. Yaa la sheekaysta? Waxaa cidna lama sheekaysta. Marka Go maqribka hadda hala tukado hadda right now, intaan lifeka ku jirno, intaan lifeka ku jirno, iyadoo macsalaamiinta iyo heshiisiinta ha dhacdo halkaas wixii ummadaas idin soo diraan markaasaa liin diraya ha.
Hadda maqribaa.
Ozilo, maadaamay Xamar joogaan, maadaamay Xamar joogaan, Hooye ase ha baxaan, markay tagaan meesha lifeka ha kusoo laabtaan, see wax dhan ugu dhicin.
Ozilo. Ozil. Ozil.
Ha maamo.
Ozilow.
Ha maamo.
Maama, waa maqlaaysaa haddii leed ma hadda anaa baxaay, anaa aadaay wiilkii hooyis gacanta isku soo saaraa, wiilasha ata naftirkooda horaa u wadaa, habriirtii ayagu waa soo ugeynaa, waa soo wada heshiisinaa all efdan. Ilaahay shari sheedaha naga haylaas. Wiilkaasay toy sidii mustaqbal la iigu samee lahay ha la ii sameeyo. Aniga hooyo waxaan ahay, maxaa la dhahayay, wiilkaasay toy curudkeyga waay garabkaaga garabkiisa la ii istaago.
Diyaar waay, diyaar waay hooy, diyaar.
Insha Allah maama, insha Allah diyaar.
Mustaqbal uu baahan yahay.
Inta anagu nool nahay waxba ma waayayo Mahad, laakiin degdega iyo qofka suu u socda iyo waxaas hadduu joojiyo, wax kasta waa helaa Mahad. Mahad isagoo loo maqan yahay, habaryartii anigu ay soo wacday, waxay tiraahda, "Ozilow, Mahadan maxaan ku yidhaha, bajaaj baan rabaa inaan u gado, wax ma kaga qayb qaadan kartaa?" Waxaan ku yidhaha, "Dib iigu dhig." Hadda qof saas ugu dadaalay uusan isaguna ogeyn oo maantaydan maxaan ku yidhahdaa, naag dhegeyso, shaydaan iyo waxaas.
Shaydaana hogaaminaya, Ozilo.
Okay, kaxee haddeertaan faataxa, arrintaas saas ku dhammaatay haddeertaan.
Ozilo.
Halkaas u kaxeeya hee.
Ozilo, qof hadduu shaydaan hogaaminayo, moogta wax kasta uu iska sheegay.
Maama. Been maaha.
Aniga maanta intuu warka inuu dhaha ma barabinbo, maxaa jira aniga wiil waa la dhalaalaas la walaa la dhali maayo, moogtaa hooyadii hadda inta qabriga soo baxdaan gabar ii dhali mayso.
Sax.
Raxmo walaasha iga yar waaye, maxaa la dhahay, ilmahan wiilkeyga oo kale waa waxyar ka roon tahay, ilmahan soo koriyo hooyada igala dadaarantay waay. Inaa hadda maanta aniga Raxmo wiil xumo oo ani aan dhalay inuu Raxmo war yiraahdo mana ku qanacsanin, raallina kama ihi, walaashay waaye. Ana walaal heli maayo, laakiin wiil waa helaa, wiil waa ii buuxaa.
Maasha Allah. Sax.
Walaal ma helayo.
Sax. Haye hooyo, salaada maqrib.